Hadda Alekia iyadoo aan iskuuti helin awgeed aad bay u xanaaqdaa, waxayna bilaabtaa inay aabbaheed kula hadasho hadallo aan habboonayn. Markaas aabbaheed aad buu u fahamsiiyaa, isagoo u sheegaya inaysan haysan lacag intaas leeg. Laakiin Alekia maalin walba ku dheganayd isla madax adeegeedii, sidaas darteed iyada oo aan hal hadalna ka dhegaysan aabbaheed ayay xanaaq ku tagtaa halkaas. Markuu maqlo hadallada noocaas ah ee gabadhiisu ku hadashay, aabbaheed aad buu u murugoodaa, isla wakhtigaasna wuu ooyaa. Dhanka kale, Alekia si toos ah ayay ugu tagtaa saaxiibkeed Rohit, waxayna ka sheegtaa aabbaheed hadallo khaldan. Laakiin Rohit si fiican ayuu u garanayay halganka waalidka, maadaama uu carruurnimadiisii ilaa uu weynaadayba arkay sida ay waalidku ugu dadaalaan carruurtooda. Sidaas darteed Rohit wuxuu Alekia ugu sharxaa si jacayl iyo caqli leh. Daqiiqado yar kadib, Alekia markay ka fikirto dadaalka iyo daalka aabbaheed, isla markiiba way ilowdaa dhammaan xanaaqeedii. Maalinta xigta Alekia waxay la tagtaa qoyskeeda oo dhan macbudka, halkaas oo ay ku tukadaan. Intii lagu jiray wakhtiga aartida, wadaadka masiin aartida ee wuxuu u dhaqaaqaa dhinaca dambe ee macbudka. Markay taas aragto Alekia aad bay ula yaabtaa, waxayna isla markiiba raacdaa wadaadka si ay u eegto. Halkaas ayay ku aragtaa iskuuti cusub oo aabbaheed u soo iibiyey. Markay aragto iskuutiga, Alekia aad bay u faraxdaa, farxad darteedna waxay si adag u habsiisaa aabbaheed. Laakiin ilaa wakhtigaas weli si dhab ah uma aysan fahmin xanuunka iyo dadaalka aabbaheed. Qaybta xigta awgeed ku dhufo jecel oo ka tag faallo.